أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: أولاد المشركيina. Haadaa midkaani baabu bayaani xukmi awlaadi lmushrikiina, mushrikiinta awlaaddoodii, awlaaddaas xukumkoodii, masiirkoodu wuxuu noqon lahaa inay janno tahay iyo inay naar tahay, caddaynteedii baabkeedii weeye. Kitaabuljanaa'is ayuu weli ku jiraa Imaamu Nasaa'i raximahullah. Baabkan baabkii ka horreeyey wuxuu uga soo hadlay atfaalulmuslimiin inay ahlu janno yihiin, halkaanna waa atfaalulmushrikiin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq qaala anba'naa Sufyaan can Izuhri can Cadaa'i bni Yaziid Alleythi can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abuu Hurayra: su'ila, waxaa la weydiiyey, Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, can awlaadi lmushrikiina, gaalada awlaaddooda, carruurtooda ayaa la weydiiyey oo dhinto saqiirnimada ku dhinta. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Allaahu, Ilaahay baa aclamu og, bimaa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen caamiliina kuwa camal falaya, hadduu baaqi yeeli lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala Suyuudiyu: qaala Bnu Qutayba, wuxuu yidhi Ibnu Qutayba: ey low abqaahum, hadduu baaqi yeeli lahaa waxay camal fali lahaayeen oo camalu ahliljanna ah ama camalu ahlinaar, Ilaahay baa og. Ee falaa taxkumuu calayhim bishayin, shayna ha ku xukminina janno geliddeed iyo gelidla'aanteeda. Wuxuu yidhi: watamasaka bihi, waxaa qabsaday xadiidkaas, man qaala, qofkii yidhi, innahum awlaadu lmushrikiina fii mashii'ati illaahi tacaala, Ilaahay doonistiisa ayay ku sugan yihiin. Wahuwa manquulun, arrinkaasna waxaa laga soo guriyey can Xamaad iyo wabni Lmubaarak iyo wa Isxaaq. Wanaqalahu lbayhaqiyu fi lictiqaad can Ishaaficiy. Qaala Bnu Cabdilbari, wuxuu yidhi sheekhaasi: wahwa, arrinkaasina, muqtadaa manci Maalikin, Imaamu Maalik diididiisii waxa ay keenayso weeye. Wasaraxa bihi asxaabuhu, asxaabu Maaligna way caddeeyeen. Waqaala Nawowiyu, Imaamu Nawowina wuxuu yidhi: almadhabu asaxiixu, madhabka saxiixa, almukhtaaru ee la doortay, aladii madhabkii saara ay u ahaadeen ilih isaga intikaala muxaqiquuna, kuwa masaa'isha xaqiijiyey, annahum awlaadu lmushrikiina fi ljanna, jannada inay ku jiraan weeye. Waa liqowlihi tacaala: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kunnaa, ma annaan ahaanin, mucadibiina kuwa cadaabaya, xataa nabcatha, ilaa aan soo dirno, rasuulan. Waidaa kaana, hadduu Ilaahay ahaaday, laa yucadibu, inuusan cadaabaynin, alcaaqila, midka caaqilka, waa likownihi ahaanshihiisii lam tabluqhu dacwa, dacwadu aysan soo gaarine, falianlaa yucadiba, inuusan cadaabin, hayra alcaaqili, caaqilka kayrka oo awlaaddii ah, min baabi awlaa wey. Qaala Alxaafid Ibnu Xajar: wayu'ayiduhu, waxaa xoojinaya tafsiirkaas, maa rawaahu Abu Yacla min xadiidi Ibni Cabaasin marfuucan, akhrajahu Lbazaar. Warawa Bnu Cabdilbari min xadiidi Abi Mucaad can Izuhri can Caaisha qaalat, waxay tiri Umuna Caaisha: sa'alat Khadiijatu annabiya sala allahu calayhi wasalam, Ummuna Khadiija waxay weydiisay nabiga can awlaadi lmushrikiina. Faqaala, markaasuu yidhi markii koowaad: hum iyagu maca aabaa'ihim, aabbayaashood micigooday ahaadeen. Uma sa'alathu, haddana way weydiisay, bacda daalika, markaas kadib. Faqaala, markaasuu yidhi: Allaahu, Ilaahay baa aclamu og, bimaa shay kaanuu ay ahaayeen caamiliina kuwa camal fala, haddii uu baaqi yeeli lahaa. Uma sa'alathu, mar saddexaad ay weydiisay, bacda mastaxkama, markuu sugnaaday kadib, alislaamu, islaamkii. Fa nasalad, markaasaa waxaa soo degtay aayaddan: walaa tasiru, ma xambaarayso, waasiratu, naf dembaawdaahi, wisra ukhraa, naf kale dembigeed. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hum awlaadu cala alfitra.
Fitraday ku sugan yihiin islaamka korkiisa. Ow qaala, ama wuxuu yidhi, hum iyagu fi ljanna. Wa ama Mucaad, Abuu Mucaad, Abuu Mucaad huwa Sulaymaan ibnu Arqam weeye, daciifun. Qaala Albaydaawiyu, wuxuu yidhi sheekhaasina, althawaabu iyo walciqaabu, thawaabka iyo ciqaabku, laysaa ma ahan manuudayni laba lagu tixay bilacmaali. Wa ilaa haddii acmaasha ay ku tixnaa lahaayeen, lazima waxaa laasimi lahaa an yakuuna inay ahaadaan addaraari carruurta laa filjanna, jannada inaysan ku jirin, ilaa camal maysna camal falin janno geliye, walaa fi naari, naarta inaysan ku jirin, ilaa maaragta waxay ciqaab ku mutan ma aysan samayne. Balilmuujibu lahumaa, jannada iyo naarta kan waajibiya ama thawaabka iyo ciqaabka, huwa isagu alludfu, dhimrinta weeye, alrabbaaniyu ee Rabbi iska leeyahay, waalkhudlaanu iyo hoojinta alilaahiyu almuqadaru lahum, dadkana loo qadaray, fil azali, asalkii hore. Falwaajibu kan waajibay marka fiihim iyaga dhexdooda, awlaaddaas xaalkooda, atawaqufu in laga istaago wey. Fa minhum waxaa ka mida iyagii man sabaqa alqadaa'u, xukunku miduu ugu hormaray, biannahu isagu saciidun inuu dhuroobay, xataa low caasha hadduu noolaan lahaa camila uu camal fali lahaa bicamali ahli ljanna. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ah man huwa mutalabisun bilcagsi. Marka in laga joogsado ayaa wanaagsan buu leeyahay imaamkaasi. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah, akhbaranaa Maxamed bnu lmuhanى qaala xadaana Cabduraxmaan qaala xadaanaa Shucba can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, su'ila waxaa la weydiiyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, can awlaadi lmushrikiina, mushrikiinta caruurtoodii masiirkooda, can masiiri awlaadi lmushrikiina weeye, waxa ay ahaanayaan, ahuwa aljanna aw innaar, masiirkaasi ma jannadii amase waa naartii? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, khalaqahum ullaahu, awlaadda Ilaahay baa abuuray, xiina waqtigii khalaqahum oo Ilaahay abuuray, walxaal huwa Ilaahayna yaclamu uu ogyahay bimaa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen caamiliina kuwa camal falaya hadduu baaqi yeeli lahaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah, akhbaranii Mujaahid bnu Muusa can Hushaym can Abi Bishrin can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaasin su'ila qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, su'ila waxaa la weydiiyey annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam can daraari lmushrikiina, gaalada awlaadoodii. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, allahu Ilaahay baa aclamu og bimaa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen caamiliina kuwa camal falaa haddii la baaqi yeeli lahaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah, alsalaatu cala shuhadaa. Haadaa midkaani baabu bayaani salaati, salaadii caddaynteeda baabkeedii weeye, cala shuhadaa'i, kuwii shahiidiyaasha ahaa korkoodana lagu tukanayo. Imaamu Nasaa'i halkan wuxuu u tarjamaystay shuhadadii oo lagu tukanayo salaatuljanaaza. Baabkan baabka ku xigana wuxuu u tarjamaystay tarku salaati calayhim. Marka saniiciisa waxaa ka muuqata Imaamu Nasaa'i inuu ka mid yahay a'immada qabta in shahiidka lagu tukan karo, layskana dayn karo salaada maaragtay janaasada. Sidaasaa saniiciisa ka muuqata, maxaa yeelay baabkan hadda aan dul taagannahay laba xadiisuu ku keenaya, labadoodaba daahirkooda uu yahay in maaragtay lagu tukanayo shahiidkii. Tarjamada dambena wuxuu ku keeni doonaa xadiid asaguna ku cad inaan lagu tukanaynin. Marka labada darafba inay bannaan yihiin ayuu maaragta qabaa Imaamu Nasaa'i saaxibu sunan. Masalada aimada kale waxay ka qabaanna waan arki doonaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah, akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala anba'ana Cabdullaahi can Ibni Jurayj qaala, wuxuu yidhi Ibnu Jurayj, akhbaranii waxaa ii warramay Cikrimatu bnu Khaalid ana bna Abi Camaar yaa akhbara u sheegay ibnu Abi Camaarku hu Cikrima ayuu u warramay, can Shadaad bni Alhaadi uga warramay, ana rajula nin, ninkaasoo min al acraabi reer miyiga ka mid ah, yaa jaa'a u yimid ila nabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalama. Fa aamana ninkii wuxuu rumeeyey bihi nabiga sala allahu calayhi wasalama, watabacahu waana raacay. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi ninkii acraabiga ahaa, uhaajiru waan hijroonayaa macaka adiga micigaaga rasuulka Ilaahayow. Sidii buu nabigu ugu idmay. Fa awsaa markaasuu u dardaarmay bihi ninkii acraabiga ahay annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama Bacda asxaabihi, asxaabtiisa qaarkood ayuu u dardaarmay, maadaama ninkan uu qariib yahay, inay caawiyaan, ay umuurtiisa ka caawiyaan. Falamaa kaanat, lamaa xasalat, markii ay xasishay, kaanadu waa taamo, waduu tamaamin maa birafcin yaktafi. Falamaa kaanat ay xasalad, markay xasishay, ghaswatun duulaan, yaa qanima nabiyu, nabigu qanimaystay sala allahu calayhi wasalam, sabyan qafaal. Faqasama, markaasuu qaybiyey qafaalkii, qaniimadiibuu qaybshay. Waqasama, wuxuuna u qaybiyey, lahu isagii qayb, yacnii acdaa lahu nasiiban. Fa acdaa, markaasuu wuxuu siiyey, asxaabahu, nabiga asxaabtiisii oo uu kala dardaarmay, ama asxaabahu, acraabigii saaxiibadiisa, waa rufqadiisii lagala dardaarmay. Damiirku labadaba waa u laaban karaa. Maa shay buu siiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, shaygaasoo qasama oo u qaybiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam lahu acraabka, wixii uu qayb u siiyey ayuu ugu dhiibay raggii oo ula dardaarmay. Wa kaana acraabiguna wuxuu ahaa yarcaa, mid waardiyeeya ee yaxrus dahrahum, dhabarkooda, inaan cadowgu gadaal uga imaan ayuu gadaal ka waardiyeynayay nabiga iyo asxaabta sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo tafsiir kale ah, kaana wuxuu ahaa yarca, mid ilaaliya ninka acraabiga ahi, dahrahum, iyaga gaadiidkoodii, oo gaadiidka ay ku duulayaan iyo u ilaali jiray. Labada tafsiirba waa jiraan. Falamaa jaa'a, markii uu yimid ninkii acraabiga ahay oo gaadiidka la jiray, dafacuuhu, maalkii waxay u dhiibeen oo qaybta ahay oo nasiibka ahaa, dafacuuhu, nasiibkiisii nabigu u qayb ahaan u siiyey bay waxay u dhiibeen ilayhi, acraabiga intii ka ah. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi acraabigii: maa maxay baa haadaa maalkaani yahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: qismun huwa, isagu qismun waa nasiib kaasoo qasamahu uu qaybiyey, laka adiga kuu qaybiyey oo qayb uu kuu siiyey annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa akhada, acraabiga wuxuu qaaday hu maalkii, fa jaa'a bihi, maalkii buu ula yimid, ila nabiyi, nabiga intii ka ah sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi acraabigii: maa haadaa, maa maxay baa haadaa maalkaani yahay, nabiga allow? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: qasamtuhu, waxaan qayb u siiyey, laka adiga, adaan qayb kuu siiyey. Qaala, markaasuu yidhi ninkii acraabiga ahaa: maa calaa haada, maa calaa haadaa, midkan korkiisa itabactuka, kuma aanan soo raacin rasuulka ilaahayow, inaad aniga maali siidid kuma soo raacin, walaakinii anugu ittabactuka, waxaan kuu soo raacay, calaa an urmaa, in layga gamo, ilaa haahunaa, halkan. Wa ashaara, wuxuuna ishaaray, ilaa xalqihi, dhuuntiisa, bisahmin, gamuunna la iiga gamo, ama bisahmin, gamuunuu ku ishaaray. Ashaarada in lagu tacallujiyo iyo urmaada hore in lagu tacallujiyo labadaba waa maaragtay saa'iq weeye, bisahminta jaariya majruurkaas. Walaakinii anugu itabactuka, waan ku raacay buu yidhi, calaa an urmaa, in layga gamo, ilaa haahunaa, halkan. Wa ashaara, wuxuuna ishaaro haahunaada ku ishaarayaa, ilaa xalqihi, dhuuntiisa, bisahmin, gamuunna la iiga gamo, oo fa amuuta, aan dhinto, oo fa adkhula, markaas aan galo, aljannata, janno. Taasaan kuu soo raacay yuu rasuulka ilaahay, oo anigu xoola ma rabin. Fa qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: in tasduq, haddaad u run sheegtid, allaha, ilaahay, oo intaas aad sheegaysid aad ka rumaysid, yasduqka, ilaahay waa kaaga rumaynaya shahiidnimada. Falabithuu, waa nagaadeen, qaliilan, zaman yar. Uma markaas ka gadaalna hadduu saxaabadii waxay u hinqadeen fii qitaalilcaduwi, cadowga dagaalkiisii. Fa utiya, markaasaa loola yimid, bihi ninkii annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, yuxmalu, xaal la xambaarayo, waa meydkiisii. Qad asaabahu, xaal uu asiibay ninkii, sahmun, gamuun baa wuxuu ka asiibay, xaysu makaankii ashaara uu ishaaray, bartii maaragta uu yidhi halkaas in laygu dhufdaan rabaa anuu jihaad ku jiraa, asagoo gamuun uga dhacay. In tasduq illaaha yasduqka weeye tii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayahay. Uma markaas ka gadaal yuxmalu, xaal la xambaaraya dheeqada, asaabahu, xaal uu asiibay ninkii, sahmun, gamuun, xaysu makaankii uu ka asiibay ashaara uu ishaaray. Faqaala nabiyu, markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: Ahuwa ninka aad sidaani huwa ninkii reer baadiyaha haymiya? Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: nacam, haah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: sadaqa, wuxuu run u sheegay Allaha Ilaahay, fasadaqahu, markaasaa Ilaahay uga rumeeyey shahiidnimadiisii. Uma markaas ka gadaal kafanahu, wuxuu ku kafnay annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam acraabigii fii jubbati nnabiyi, nabiga jubbadiisii yaa lagu kafnay sala allahu calayhi wasalam. Karaamo uu nabigu karaamaynayo ayuu jaakadiisii ku kafnay. Uma markaas ka gadaalna qadamahu, waa soo hormariyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, fasallaa, markaasuu ku tukaday calayhi, shahiidkii korkiisa. Wahada maxalu tarjama, fasallaa calayhi. Ayimada qabta inaan shahiidka lagu tukanayn, fasallaa calayhi, waa u duceeyey ayay ku fasirayaan, oo waa duco ee salaadii maahan janaasada. Fa kaana, waxaa ahaaday buu yidhi saxaabigu, fiimaa kii dhexdiisa dahara muuqday ay tabayana oo min salaatihi, salaadiisa xaggeeda waxaa ka mid ahaaday inuu nabigu sidaan yidhi: allaahumma haadaa cabduka kharaja muhaajiran fii sabiilika faqutila shahiidan, ana shahiidun calaa dalik. Markhaatigaas culusuu helay. Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, haadaakani cabduka, addoonkaagii weey, kharaja, wuu soo baxay, gurigiisiiyo waddankiisii uu ka soo tegey, muhaajiran xaaluu yahay miduu hijroonaya, fii sabiilika, waddadaada dhexdeeda, faqutila, waana la dilay, shahiidan xaaluu yahay mid shahiid ah, ana anugu shahiidun, markhaati baan ka ahay, calaa daalika, shahaadadiisaas korkeeda. Sidaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaana Leythu can Yaziid can Abilkhayr can Cuqbata ana rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, kharaja, wuxuu baxay, yowman, maalin, fasallaa, markaasuu ku tukaday, calaa ahli Uxudin, reer Uxud korkooda, salaatahu, tukashadiisii, cala almeyti, mithla salaatihi, salaadiisii oo kale, cala almayiti, meydka uu ku tukanayay. Uma markaas ka gadaalna insarafa, waa gadoomay, ilalmimbari, mimbarka uu gadoomay. Faqaala, wuxuu yidhi markuu mimbarka fuulay: innii anugu faradun, ceelalyo ayaan ahay, faradkaasoo lakum, idinka idiin sugnaaday, waana anuguna shahiidun, mid markhaatiyahan ahay, calaykum ay lakum, idinkan waxaan idinkaga marag ahay, biannakum aamantum wasadaqtumuunii. Labada xadiidba waxay tusinayaan daahirkooda in maaragtay lagu tukanayo qofkii shahiidka ah, maxaa yeelay ahlu Uxudna waa shuhado, ninkii acraabiga ahayna xadiidkiisa waanaga soo marnay. Wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi raximahullah, halkaasuu ka qabtay fasallaa calaa ahli Uxudin salaatahu cala almayiti. Wa qaala Shaaficiyu fi lum, Imaamu Shaafici kitaabkiisaas Alum wuxuu yidhi: jaa'at ilakhbaaru, axaadiistii baa timid, kaannahaa, waaba iyadoo ciyaanun muuqata buu yidhi, min wujuuhin bay ka timid, mutawaatiratin, oo xiriirta oo xaddu tawaatur ah. Waxay ku timid akhbaartaasi ana nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, lam yusalli, inuusan ku tukan, calaa qatla Uxud, Uxud kuwii lagu dilay. Wamaa ruwiya, waxaa la wariyo, annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam sallaa calayhim qatla Uxud inuu ku tukaday ah, wa kabara calaa Xamsata, Xamse korkiisana uu ku kibaartay, 70, 70 takbiiratan oo kibaarood, laa yasixu, ma asaxayuu yidhi, kaasu saxiix maahan. Waqad kaana, waxaana ahaaday, yanbaqii, mid owle u ah, liman caarada, qofkii ka hor imaanaya, bidaalika, xadiidkaas uga hor imaanaya, sallaa calayhim wakabara calaa Xamsata 70 takbiiratan, raba inuu ugala hor yimaado haadihi alaxaadiida, axaadiistan mutawaatirka ah, waxaa ku habboonayo qofkaas an yastaxiya calaa nafsihi, inuu xishoodo, inuu xishoodo naftiisa oo u xishoodo. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: wa amaa xadiidu Cuqbata bni Caamir, waa xadiidka aan dul joogneen, xadiidu Cuqbata bni Caamir faqad waqaca fii nafsi alxadiidi, xadiidkaas naftiisa waxaa dhacday buu yidhi, ana daalika kaasi kaana inuu huwa bacda 8 siniina, 8 sano kadib. Yacni wuxuu la jeedaa walmukhaalifu, qofka khilaafsan shahiidka lagu tukan maayo, qofka khilaafsan oo qaba in lagu tukanayo, yaquulu, wuxuu leeyahay: laa yusallaa cala alqabri, qabriga laguma tukado, idaa daalat ilmudda, muddadu hadday dheeraato, 8 sanaana ka soo wareegtay. Qaala wakaannahu, marka maxaa lagu xallinayaa? Sallaa calaa ahli Uxud.
Wakaannahu nabigu sala allahu calayhi wasalam waaba isagoo dacaa u duceeyey lahum ahlu uxudka, wastakfara lahum dembidhaaf u dalbay, xiina calima markuu ogaaday qurba ajalihi, ajashiisu inay dhowdahay, muwadican xaaluu yahay mid sagootinaya lahum ahlul uxudka bidaalika ducada istikfaartaas ku sagootinaya. Walaa yadullu ficilkaasina tusin maayo calaa naskhil xukmi thaabiti, xukumkii sugnaado shahiidka inaan lagu tukanayn ah suulinteesa ma tilmaamaya buu yidhi. Waqaala Nawowiyu, Imaamu Nawawina wuxuu yidhi: almuraadu bisalaati huna, baabkan salaada waxaa looga jeedaa adducaau wey. Waqowluhu ninka saxaabiga ahu Cuqba hadalkiisa uu yidhi salaatahu cala almeytina, ay mithla salaatihi. Wamacnaahu macnihiisuna waxa wey annahu nabigu dacaa inuu u duceeye lahum ahlu Uxud bimithli ducaa'i, ducadii oo kale, alladii ducihii kaanat caadatuhu, nabiga caadadiisu ay ahayd an yadcuwa bihi inuu ugu duceeyo lilmowtaa, dadka dhintay. Wa fii riwaayati Albukhaariyi ziyaadatun baa ku sugneed oo yidhi bacda 8 siniina kalmuwadici, xaaluu yahay mid sagootinaya lilaxyaa'i walamwaat, kuwii dhintay iyo kuwa nool. Qaala wuxuu yidhi raawi: wa kaanad waxay ahaatay aakhira nadratin, taasi waxay ahayd fiiro midii ugu dambeyd oo nadartuha aan fiiriyey buu yidhi ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka xukumka haabitka ahi wuxuu noqonayaa shahiidka inaan lagu tukanayn. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: tarku salaati, waa tarjamadii hore tarjamo ka soo horjeeda. Tarku salaati, hadaa midkaani baabu bayaani tarki salaati, salaadii laga tegiddeeda la caddaynteeda weeye baabkeedii, calayhim shuhadada korkoodana lagu tukanayay layska daayo oo aan lagu tukan, waa sidii jumhuurulculamaa ay qabeen. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaana Leythu can Ibni Shihaab can Cabdiraxmaan bni Kacb bni Malik ana Jaabir bna Cabdillaah akhbara, Jaabir wuxuu u sheegay hu Cabdiraxmaan ibnu Kacab ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yajmacu mid kulmiya bayna arajulayni, labada nin dhexdooda ayuu kulminayay, labada ninoo min qatla Uxudin, Uxud kuwii lagu dilay ah, waa jamcu qatiilin, faclaa liwasfin ka qatiilin wazamin wahaalikin wamayitun bihi qamin. Qatla Uxudin, Uxud kuwii lagu dilay, fii thawbin mare ayuu ku kulminayay, thawbkaasoo waaxidin keligii ah. Uma yaquulu, markaas kadib wuxuu dhahayay nabigu sala allahu calayhi wasalama: ayuhumaa, labadooda keebaa akharu badan akhdan qaadashada lilqur'aani, qur-aanka la qaato. Fa idaa ushiira, haddii loo ishaaro, ilaa axadihimaa, labadii halka god la wadagelinayay intii ka ah midkood intii ka ah, qadamahu, midkaasuu nabigu usoo hormari jiray fi laxdi, iilka. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ana anigu shahiidun, markhaati baan u ahay, calaa haaulaa'i lihaaulaa'i, calaadu bimacna laam, kuwaan markhaati baan u ahay inay mu'miniin yihiin. Wa amara wuxuu faray nabigu sala allahu calayhi wasalam bidafnihim, aaskoodii in lagu aaso, fii dimaa'ihim, dhiigyaashoodii dhexdooda. Walam yusalli, kumana tukan nabigu sala allahu calayhi wasalam calayhim qatla Uxud. Wahada maxalu tarjama. Walam yugasaluu, lamana dhaqin buu yidhi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: baabu tarki salaati cala almarjuumi. Haadaa midkaani baabu bayaani tarki salaati, salaadii laga tegiddeeda la caddaynteeda baabkeedii weeye, cala almarjuumi, kii dhagaxa lagu dilay korkiisana lagu tukado oo laga tago oo aan lagu tukan weeye macnuhu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Yaxya wanuux ibnu Xabiib qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa Cabdurazaaq qaala Cabdirazaaq wuxuu yidhi: xadaanaa Macmarun can Zuhri can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Jaabir bni Cabdillaah ana rajula, nin, ninkaasoo min Aslama, reer Aslam ka mida qabiilada la yidhaahdo, yaa jaa'a u yimid ila nabiyi, nabiga intii kaa sala allahu calayhi wasalam, factarafa, wuxuu qirtay bizina, inuu zinaystay ayuu naftiisa ku qiray. Fa acrada, markaasuu nabigu ka jeestay calayhi salaatu wasalaam canhu, ninkii xaggiisa. Uma actarafa, haddana markaas kadib uu qirtay zinadii, waa mar labaad. Fa acrada, markaasuu nabigu ka jeestay canhu, ninkii xaggiisa. Uma actarafa, mar saddexaadou qirtay. Fa acrada, markaasuu nabigu ka jeestay canhu, ninkii xaggiisa. Xataa intii yaa nabigu hadba ka jeesanayay shahida uu uga qiray ninku calaa nafsihi, nafsadiisa, arbaca maraatin, afar jeer inuu zinaystay ayuu ku qiray.
Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: abika, ma waxaa kugu sugan junuunun, waali? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: axsanta, a axsanta, hamsatulistifhaamkiya go'an, ma guursatay, ay tasawajta? Qaala, markaasuu yidhi: nacam, hah, waa soo guursaday. Fa amara, markaasuu nabigu faray, fa amara, wuxuu faray, bihi, birajmihi, in dhagax lagu dilo, annabiyu, nabigaa faray sala allahu calayhi wasalam. Fa rujima, markaasaa la dhagaxyeeyey. Falamaa waqtigii adlaqathu, ay xanuujisay asagii, alxijaaratu, dhagaxdii, farra, waa cararay. Fa udrika, markaasaa lasoo haleelay inta laga daba tegey. Fa rujima, markaasaa dhagax lagu dilay. Fa maata, ninkii waa dhintay. Fa qaala, markaasuu wuxuu u xusay, ay dakara lahu, ninkii, annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama, khayran, khayrow u xusay weeye. Qaalada bimacnaa dakara. Walam yusalli, kumana tukan nabigu, calayhi, marjuumkii korkiisa, qofkii dhagaxa lagu dilay. Hada maxalu tarjama. Marka waxay leeyihiin culammadu, sababta uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uusan ugu tukan waxaa weeye lianlaa yaqtara bihi lcusaatu, dadka caasiyiintaahi si aysan ugu kadsoomin oo aysan u dhihinin ninkan maaragtay zinadii waxweyn kama dhibinse nabigaaba ku tukado, waa loo dembi dhaafay. Oo zinadii sidaysan ugu faafin ayaa maaragtay lagu sajrinayay oo nabigu sababtaasuu u diiday sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: asalaatu, baabu mashruuciyati asalaati, salaadii la jidaynteeda baabkeedii wey, cala almarjuumi, kii dhagaxa lagu dilay korkiisana lagu tukado. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaana Khaalidun qaala xadaana Hishaam can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Qilaaba can Abilmuhallab can Cimraan bni Xusayn ana imra'atan, haweeney taasoo min Juhaynata, qabiilada Juhayne la yidhaahdo ka mid ah, yaa atad, u timid haweenaydu, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisay u timid sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad, waxay tidhi: innii anigu sanaystu, waan sinaystay. Walxaal bay u timid hiya iyaduna xubla, ay uur leedahay, oo waxay qiranaysaa uurkani inuu sina xaggeed yahay. Fadafaca, markaasuu nabigu u dhiibay sala allahu calayhi wasalam haa, haweenaydii, ilaa weliyihaa, weligeedii u dhiibay. Faqaala, wuxuuna yidhi: axsin, u wanaagsamay, ilayhaa, iyadii intii ka ah. Fa idaa wadacad, markii ay dejiso uurka, fa'tinii, iila imaw, bihaa, iyadii. Meeshaas maaragtay xadiidku riwaayadan riwaayo ka dheeraa jirto maaragtay soo wanaagsamay markuu yidhi oo ay dhashay waa keenay. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: islaan kaleoo wiilkaa wiilay dhashay, islaan kaleoo wiilkaa nuujisa ma la helayaa? La heli maayaa la yidhi. Markaasuu yidhi: ha soo nuujiso. Markii dambena markii uu naaska ka go'ay oo canug weyn noqday, isagoo maaragtay muufo gacanta ku haysta oo raashinka inuu cuni karo ay ka muuqato ayuu u keenay ninkii haweenaydii iyo wiilkii. Markaas kadib ayaa la rajmiyey. Macnuhu waa sidaas. Fa idaa wadacad, markay dejiso uurka, fa'tinii bihaa, iila imaw iyadii. Falamaa wadacad, markay dejisay, yuu jaa'a, la yimid ninkii weliga ahaa, bihaa, haweenaydii. Fa amara, markaasuu nabigu amray, bihaa, birajmihaa. Fa shukkat, waxaa lagu xirxiray, calayhaa, dusheeda, hiyaabahaa, dharkeedii baa lagu xirxiray si maaragtay cawradeedii iyo aysan u muuqanin marka ay gedgadoomayso, iyo ilaa markay xanuunsato waa gedgadoomaysaa. Shukad, waxaa lagu xirxiray, calayhaa, dusheeda, hiyaabaha, dharkeedii. Uma markaas ka gadaalna rajamaha, wuu rajmiyey, amara birajmiha. Uma markaas ka gadaalna sallaa, wuu ku tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam, calayha, haweenaydii korkeeda, cala almarjuuma. Marka labada tarjamo, tarjamadii Cumaru, Sayid Cumar: atusallii, ma waxaad ku tukanaysaa, calayha, haweenaydii zinada qiratay, walxaal qad zanad, ayna sinaysatay? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laqad taabat towbatan low qusimat bayna 70 min ahli lmadiinati lawasicathum, wahal wajadta towbatan afdala min an jaadat binafsiha lilaahi caza wajal? Laqad taabad, lawallaahi qad xaqiiqanimay, taabat, toobad keentay haweenaydaani, towbatan, toobad, toobadaasoo low qusimad, haddii loo qaybin lahay, bayna 70, 70 dhexdood oo min ahlilmadiinati, reer Madiina ah, lawasicathum, kala gaari laheed.
Wahal wajadta, miyaad heshay, Sayid Cumarow, towbatan, toobad, toobadaasoo afdala ka fadli badan min an jaadad inay deeqday binafsihaa, nafsadeediina ay deeqday, lilaahi, Ilaahay dartiina ay nafteedii u deeqday, caza wajalla. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alsalaatu calaa man yaxiifu fii wasiyatihi. Hada midkaani baabu mashruuciyati salaati, salaadii la jidaynteeda baabkeedii weeye. Calaa man qof korkiina lagu tukado, qofkaasoo yaxiifu jawr falaya, fii wasiyatihi, dardaarankiisa dhexdiisana ku jawr falaya. Qofku marka uu dardaarmo, hadduu si sharci darriya u dardaarmo, dardaarankaasi keeni maayo in janaasadii laga daysto, ee waa lagu tukanayaa, waa mashruuc in lagu tukado. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala anba'naa Hushaym can Mansuur wahuwa bnu Zaadaan can Ilxasan can Cimraan bni Xusayn ana rajula nin yaa actaqa wuxuu xoreeyey sittatan lix, lixdaasoo mamluukiina kuwa la milkisiiyey ah, lahu isaga, cinda mowtihi, dhimashadiisii agteeda. Markii sakratulmowtku uu yimid ee uu raba maalkiisii inuu dardaarmo, ayuu wuxuu ka dhigay maalkii oo dhan inuu dhaafiyo warahadii oo maaragtay addoommihii lixdahay uu haystay lixdaba uu xoreeyo. Ana rajula ninbaa actaqa xoreeyey sitatan lix, lixdaasoo mamluukiina la milkisiiye, lahu isaga, cinda mowtihi ayuu xoreeyey, dhimashadiisa agteeda. Walam yakun umana ahaanin lahu isaga maalun maal, maalkaasoo hayruhum iyaga kayrkooda. Lixdaas addoon ayuuba xoolo ka lahay, lixdiina waa xoreeyey. Fabalaqa daalika, arrinkaasaa wuxuu gaaray annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqadiba, nabigu waa ka carooday, min daalika, arrinkaas xaggiisuu ka carooday. Maxaa yeelay waxaa la rabay haddii uu xoraynayo inuu thuludkii loo ogolay dardaarankiisa uu xoraysto ayay ahayd, thuluthaankana uu uga tago warahada. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laqad hamamtu an laa usalliya calayhi, lawallaahi qad xaqiiqaniman hamamtu u qasday an laa usalliya inaana ku tukan calayhi asaga dushiisa. Uma markaas ka gadaal dacaa, nabigu wuxuu u yeedhay mamluukiihi, ninkaas kuwii la milkisiiyey oo addoommaha ahayo lixdahay uu u yeedhay. Fajaza'ahum, markaasuu wuxuu u qaybiyey alaaata ajzaa'in, saddex qaybood, saddex qaybooduu ka dhigay. Uma markaas ka gadaal aqraca, waa u qori tuuray, baynahum, saddexdii jus dhexdooda, ciddii maaragtay xoraynta yeelanaysa hal thulutha yeelanaya, labada kalena warahada iska leh, oo qofku inuu thuluth ka badan dardaarmo lama ogola. Fa actaqa, markaasuu nabigu xoreeyey sala allahu calayhi wasalam ithnayni, labo qorituurkii u soo baxay ayuu xoreeyey. Wa araqa, wuxuu addoonnimadii ku baaqi yeelay arbacatan, afar, oo afartadi waa thuluthaankii weeyo, dadkii warahadahay maalkii usoo hari lahay oo laga dhaxli lahay wey. Marka qofkaas isagoo maaragtay dardaarankiisii ku jawr falay ayaa haddana maaragtay salaadii lagu tukanaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alsalaatu calaa man qalla. Hada midkani baabu bayaani mashruuciyati salaati, salaadii la jidaynteeda caddaynteeda baabkeedii weeye. Calaa man qof korkiisna lagu tukado, qofkaasoo qalla khiyaanay haniimadii, haniimadii intii aan la qaybin ayuu qayb qarsaday ama uu qaatay, qaali baa la yidhaahdaa. Qofkaas waa lagu tukanayaa salaada wey, oo khiyaanadaasi mancin mayso salaadii janaasada. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Yaxya bni Saciid. Waa laba raawi oo isku magaca, haddana shiikh iyo xerowgiis isu ah. Yaxya bnu Saciid Alqadaan waa reer Basra, can Yaxya bni Saciid Alansaari waa reer Madiina. Almadani iyo Albasri aa la kala yidhaahdaa. Kan dambe qaaliyow ahaa oo magaalada Madiina uu qaali ka noqday. Can Yaxya bni Saciid Alansaariyi Almadani Alqaadi can Moxamed bni Yaxya bni Xabbaan can Abi Camrata can Zayd bni Khaalid qaala, wuxuu yidhi Zayd bnu Khaalid: maata rajulu, nin baa dhintay, bikhaybara ayuu ku dhintay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi.
Salluu, ku tukada, calaa saaxibikum, saaxiibkiin ku tukada, innahu saaxiibkiin qalla, wuu khiyaanay, fii sabiili illaah, maa wujida fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa wixii lagu helo haniima ayuu khiyaanay. Marka maadaama nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam salluu calaa saaxibikum, oo saxaabadii uu u idmay inay ku tukadaan, yacni khiyaanadii uu sameeyey ma mancinayso salaada. Tukasho la'aanta nabigu uusan ku tukanna min baabi zajri yaa la yidhaahdaa. Salluu, ku tukada, calaa saaxibikum, innahu saaxiibkiin qalla, wuxuu khiyaanay haniimadii intaan la qaybin, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa wixii lagu qaatay ayuu khiyaanay, ay khaana fi alghaniimati qabla alqisma. Wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey, waa Zayd bnu Khaalide, fafatashnaa, waxaan baarnay buu yidhi, mataacahu, alaabtiisiyaan baarnay si aan u ogaanno waxaa ninkaanu khiyaanay oo uu ku mutay inaan nabigu ku tukan. Fa wajadnaa, markaasaan waxaan ka helnay, fiihi, mataacii dhexdiisa, kharazan, kuul ayaan ka helnay, kuushaasoo min kharazi yahuuda, Yuhuudda kuusheedii ay Yuhuuddu tixi jirtay ka mid ah, kuushaasoo maa yusaawii, aan la sinayn oon gaaraynin dhinaca qiimaha, dirhamayni, 2 dirham. Marka khiyaano inaysan yaraan lahayn yay astaan u tahay. Wax yar haddaad khiyaantid, wax badan haddaad khiyaantid, kiisku waa isla kiiskii khiyaanada weyn. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: alsalaatu calaa man calayhi daynun. Baabu bayaani salaati, salaadii la caddaynteeda baabkeedii weeye, calaa man, qof korkiina lagu tukado, qofkaasoo calayhi dushiisa daynun, dayn uu yahay. Qofka sidoo kale waa qayb saddexaad. Marka hore wuxuu soo sheegay qofkii dardaarankiisa jawr ku sameeya in lagu tukanayo, markii labaadna qofkii khaniimada khiyaana in maaragta lagu tukanayo. Tanina waa mid saddexaad oo qofkii dayn lagu leeyahay in lagu tukanayo, oo daynku uusan mancinaynin in salaada lagu tukado. Mashruuciyadaasuu rabaa axaadiis ku soo aroortay inuu soo arooriyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: أخبرنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة can Cuthmaan bni Cabdillaahi bni Mawhib: samictu, waxaan maqlay buu yidhi Cuthmaan, Cabdallaahi ibna Abi Qataadata yuxadisu, xaal uu ka sheekaynayo Cabdulaahi, can abiihi, aabihi xaggiisa Abu Qataada ayuu wuxuu uga sheekaynaya, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, utiya, waxaa loo keenay, birajulin, nin, ninkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah. Waxaa loogu keenay liyusalliya, nabigu inuu ku tukado, calayhi, ninkaas meydka korkiisa. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: salluu, ku tukada, calaa saaxibikum, saaxiibkiin korkii, fa inna calayhi, dushiisa waxaa aha, daynan, dayn. Saasuu nabigu uga istaagay, laakiin saxaabadii u idmay inay ku tukadaan oo uu amray. Qaala Abu Qataadata, wuxuu yidhi markaas Abu Qataada: huwa daynku calaya, aniga dusheeda u ahaaday, huwa daynka calaya qadaa'uhu, inaan gudo anaa laygu leeyahay rasuulka Ilaahayow. Walaalnimada quwa islaamiya ah ayuu ugu qiirooday. Wuxuu diidayaa nabiga ducadiisaas mustajaabada ahi inay dhaafto ninkaas walaalkiisa oo dhintay. Markaasuu yidhi: huwa daynku calaya, dushayda waxaa aha, qadaa'uhu, inaan gudo, anaa gudaya. Qaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: bilwafaa'i atakafalu, ma kafaalo qaadaysaa? Bilwafaa'i, oofin aad oofinaysid miyaad ku kafaalo qaadaysaa? Waa ta'kiid. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Qataada: bilwafaa'i atakafalu, waxaan ugu kafaalo qaadayaa bilwafaa'i, inaan oofiyo. Fasallaa, markaasuu nabigu ku tukaday, calayhi, ninkii daynka lagu lahaa. Marka daynka xaalkiisu inuu adag yahay oo maaragtay daynta wax la fududaysta aysan ahaynna xadiidku waa tusinayaa, qofka daynka lagu leeyahay in lagu tukanayana waa tusinayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali wa Muxamed bnu lmuhanna qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Yaxya qaala, wuxuu yidhi Yaxya: xadaanaa Yaziid bnu Abi Cubayd qaala, wuxuu yidhi Yaziid: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyay Salaamatu bnu Lakwac weeye, yacni wuxuu ula jeedaa Salamaha ibn Alakwac. Qaala, wuxuu yidhi Salama: utiya nabiyu, nabiga loo keenay, sala Allahu calayhi wasalam, bijanaasatin, janaaso. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa nabiy Allah, Ilaahay nebigiisow, salli, ku tuko, calayhaa, janaasada korkeeda.
Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, hal taraka ma ka tegay daynan dayn, xaala kownihi daynku caleyhi dushiisa uu yahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen, nacam ha ah. Qaala wuxuu yidhi, hal taraka ma ka tegay min shayin shay lagu bixiyo dayntaas oo bixin kara? Qaaluu waxay yidhaahdeen, laa, maya. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, salluu ku tukada calaa saaxibikum, saaxiibkiin korkiisa ku tukada. Waayahay. Qaala rajulu ninbaa wuxuu yidhi, ninkaasoo min al ansaari reer ansaar ka mid ah, ninkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Abuu Qataada, salli rasuulka Ilaahay uu ku tuka calayhi isaga korkiisa, wa calaya aniga dushaydana waxa ahaa daynuhu daynkiisii, anaa la wareegay yidhi daynkiisii, ku tuko rasuulka Ilaahayow. Fa sallaa markaasuu nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam calayhi meydkii korkiisa. Waa taxdiiran min addayn, daynkaasaa la yskaga digayaa inaan la fududaysan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah, akhbarana Nuuxu bnu Xabiib Alquumisiyu qaala xadatanaa Cabdurazaaq qaala anba'naa Macmarun can Zuhri can Abi Salamata can Jaabirin qaala wuxuu yidhi Jaabir, kaana nabiyu nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama laa yusallii midaan ku tukan calaa rajulin nin korkii, ninkaasoo calayhi dushiisa daynun dayn uu yahay. Fa utiya markaasaa waxaa nabiga loo keenay bimeytin, meyda loo keenay. Fa sa'ala markaasuu nabigu weydiiyey saxaabadii, acalayhi meydka korkiisa daynun dayn ma yahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen, nacam haa, calayhi dushiisa waxaa diinaaraani, laba diinaara lagu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, salluu ku tukada calaa saaxibikum saaxiibkiin korkiisa. Qaala Abuu Qataada wuxuu yidhi, humaa labada diinaar calaya dushayday ahaadeen yaa rasuulallah, ilaahi rasuulkiisow. Fa sallaa markaasuu nabigu ku tukaday calayhi meydkii korkiisa. Falamaa waqtigii fataxa allaahu ilaahay uu u furay calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa sala allahu calayhi wasalam futuuxaadka oo maaragta qhaniimooyin badan la helay, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay, ana anigu owlaa, anaa owle ku ah bikulli mu'minin mu'min kasta min nafsihi naftiisan owle uga ahay. Man qofkii taraka ka taga daynan dayn, fa calaya dushayda waxaa ah qadaa'uhu, daynkaas inaan gudo. Waman qofkii taraka ka taga maalan maalna, faliwarahatihi dadka dhaxalkiisa lahaa maalkaas u sugnaaday oo iska leh. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah, akhbaranaa Yunus bnu Cabdilaclaa qaala anba'ana bnu Wahab qaala akhbaranii Yuunusu wabnu Abi Di'bin can Ibni Shihaab can Abi Salamata can Abi Hurayra ana rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa tuwufiya marka la oofsado almu'minu mu'minka, walxaal calayhi mu'minka korkiisana daynun dayn uu yahay, sa'ala nabigu dadku weydiin jiray, hal taraka ma ka tegay lidaynihi daynkiisa ma uga tegay min qadaa'in wax lagu gudo? Fa in qaaluu haddii ay yidhaahdaan nacam hah, waa ka tegay daynkiisa wax guda, sallaa waa ku tukanaya nabigu sala allahu calayhi wasalam calayhi meydka korkiisa. Wain qaaluu hadday yidhaahdaan saxaabadu laa, kama tegin dayntiisa wax gudana, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama, salluu ku tukada calaa saaxibikum saaxiibkiina korkiisa. Falamaa fataxa allaahu ilaahay markuu furay casa wajalla calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisana uu u furay sala allahu calayhi wasalam futuuxaadka iyo qhanimooyinka, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, ana anugu awlaa, anaa uga owleysan bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim naftooda xaggeeda. Ee faman qofkii tuwufiya la oofsado walxaala calayhi dushiisana daynun dayn uu yahay, fa calaya dushayda waxaa ahaa qadaa'uhu daynka la guditaankiisa. Waman qofkii taraka ka taga maalan maalna, fahuwa maalku liwarahatihi kuwa dhaxalkiisa leh ayuu u sugnaaday maalkaasi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.